Carwada iibinta dharka haweenka noocyadiisa kala duwan ee Bilic Dumar oo ka mid ah carwooyinka ku yaala magaalada Burco, isla markaasina ka mid ahayd carwooyinkii ka qayb galay carwada ganacsiga gobolka Togdheer, ayaa waxay carwadu bulshada gobolka Togdheer ugu bushaaraysay inay qiimo dhimis ballaadhan ku sameeyeen adeegyadii hore looga heli jiray. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta carwada Bilic Dumar, Cabdikariin Cismaan Yuusuf iyo Garaad Caabi Yuusuf, waxayna bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan muddada ay soconayso carwadu.
Halkan waa carwadii Bilic Dumar, carwadii sagaalaad bandhiga Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii anagoo sameynay qiimo dhimis weyn oo 50%, 40% shayada qaarkood, qaarkoodna aan ku samaynay 30% ama 40% iyo 50% iyo 50% ba aanu samaynay. Macaamiisha Bilic Dumar ee ku xidhan waxaanu ugu bushaaraynaynaa in ay ka faa'iidaystaan jaaniska aanu ugu talagalay qiimo dhimista carwada Jamhuuriyadda Somaliland ee sagaalaad, annagoo soo dhoweynayna isla markaana leh jaaniska ka faa'iidaysta. Carwadu waxay yani caan ku tahay agabka iyo dharka dumarka. Guud ahaan haweenweynaha isku duuban oo dhan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaan ugu bashaaraynaynaa inay qiimo dhimistaa ay ka faa'iidaystaan. Waxaanu leenahay soo dhowaada Bilic Dumar, aad baan idinku soo dhaweynaynaa.
Waxa weeyaan waxaanu soo bandhignay alaabtii aanu iibin jiray ama adeegyadii aan dadka u qaban jiray. Maxay ahayd maryihii dumarka, cabaayadihii, toobabkii, sideedkii, wixii oo dhan way yaallaan. Waxaanu samaynay maxay ahayd qiimo dhimis boqolkiiba maxay ahayd 30, 30% baanu qiimo dhimis samaynay. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada reer gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda inay ka faa'iidaystaan jaaniskaas, maxay ahayd qiimo dhimista. Wax badan oo maxay ahayd dee jaanis loo waayay baa insha Allah laga heli doonaa, laga faa'iidaysan doonaa.
Waa Sidaa Maxamed Xasan, Som News TV, Burco.